Xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Rashiid, iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey bahda saxaafadda ee gobolka Sool, iyagoo shirar kala duwanna la yeeshay. Sidoo kale waxa ay booqdeen ehelada iyo qaraabada marxuum wariye Axmed Saakin, iyagoo ka tacsiideeyey dilkii waxshinimada ahaa ee loo geystay wariyahaasi. Waxaa dhinaca kale ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Sool, iyagoo kala hadlay sidii loo dhowri lahaa shuruucda saxaafadda, islamarkaana ka dalbaday inaan laga seexan sidii loo heli lahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkii wariyaha.
Annagoo joogna imika ku sugan xafiiskii wariyaasha gobolka Sool, waxaan halkan u nimid magaaladan shalay baan nimid. Waxaan u nimid inaanu tacsi reerkii tacsidayno Axmed Saakin Ilyaas Faarax uu ka dhintay. Labaad ka tacsidaynaya wariyaha gobolka Sool ka dhintay Axmed Saakin Faarax Ilyaas, kana mid ahaa xubnihii guddida fulinta ee 15-ka xubnood ee ururka Solja, oo aan la kulanay hooyadii iyo walaalkii iyo xaaskiisii uu ka geeriyooday intaba. Dhammaan intaa waxaan uga diranaa halkan tacsi. Waxaan leenahay saxufiyiinta gobolka Sool ha ku niyad jabina, waxaan leenahay ha ku niyad jabina shaqadiina ilaashada iyo in aanu helno dembiga iyo dilkaa ciddii geysatay. Runtii dhinacyo fara badan baan la kulanay oo barasab ka mid yahay oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka ka mid yahay. Waxaanu ka codsannay in si deg deg ah cid kasta oo ay gasho dembigaasi in naloogu keeno oo maxkamadina ugu caddayso. Xufi kasta waxaa u wanaagsan in uu isagu horta ka fogaado beelnimo iyo siyaasad iyo mabda. Suxufigu waxa uu u shaqeeyaa bulshada, waa inuu ogaadaa suxufiga cidduu shaqeeyo. Bulshada waxa la yaala wixii dhibaato ku ah uma fiicna. Ninka suxufiga xornimadiisa hadduu ilaashado oo uu daacadnimadiisa ilaashado, inuu kala raaco qaybo bulshadu ay kala aaminsantahay ama dad hogaamiyeyaala oo wax kala jiidanaya ma ah. Runtii waxaa suxufigu uu xor u yahay inuu ka soo warrami karo, qof kasta fikirkiisana u gudbin karo.
In ay noogu yimaadaan xafiiska saxafiyiinta gobolka Sool xubnaha ugu muhiimsan ee ugu firfircoon ururka Solja. Solja horta markaan anagu in yaranaano saxaafadda reer Laascaan, Solja in badan bay la shaqaynaysay. Ilaa naxariistay marxuumka xubin buu ka ahaa. Maantana xafiiskaygii bay nala joogaa. Waa mid Ilaahay loogu mahad celiyo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.